Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah gaadiid dagaal iyo hub culus oo mar kale ka baxay magaalada Caynaba, islamarkaana ku wajahan jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwa oo doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay soo afjaraan ciidanka huwanta ay halkaasi ka dagaalamaysaa. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan lama filaana islamarkaana soo saaray awaamiir kala duwan ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidamo u dhashay Jaamac Siyaad ee beesha Dhulbahante oo ka baxay jiidaha hore ee gobolka Sool, iyagoo baneeyey xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood, dibna ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba cabashada xooggan ay qabaan ciidamada kasoo jeeda Jaamac Siyaad ee Dhulbahante iyo saraakiishooda oo go'aan culus oo ka dhana huwanta ku dhawaaqay ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in loo qabtay muddo 24 saac gudahooda inuu uga baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha oo ninkan eedo culus u jeedinaya tallaabooyinkii u dambeeyey ee ka taagnaa Laascaanood ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkula wadaagayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa mar kale ka baxay magaalada Caynaba ee gobolka Sool, kuwaas oo ku wajahan jiidaha hore ee gobolka Sool. Gaadiidkan dagaal ayaa la sheegay inay isugu jiraan noocyaha kala duwan ee dagaalka loo adeegsado iyo hubka culus, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa ciidamo kale oo kumanaan askariya inay ka soo baxeen xerada ciidanka Somaliland ee ku taala magaalada Caynabo ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay ujeedka ugu weyn inay tahay in ciidamadan ay ku biiraan ciidamada kale ee la filayo saacadaha nagu soo aadan inay qaadaan guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana lagu qaadayo guud ahaan deegaanada kala duwan ee halkaasi ay kaga sugan yihiin. Saacadii lasoo dhaafay gulufkan dagaal ee xoogan ayaa si weyn uga taagnaa guud ahaan deegaanadaasi. Ciidamadan ayaana soo maraya guud ahaan fariisimaha kala duwan ee ciidanka Somaliland oo ay ku leeyihiin jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiishan ayaa isugu jira gaashaanlayaal, gaashaanla sare iyo janaano, kuwaas oo hogaamin doona gulufka dagaal ee xogan ee huwanta halkaasi looga saarayo. Gaadiidkan dagaal ayaa ka mid noqonaya gawaarida loo adeegsan doono gulufka dagaal iyo duulaanka culus ee ciidanku ay ku qaadayaan guud ahaan fariisimaha kala duwan ee ciidanka huwantu halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaa lasoo warinayaa cabsidii ugu xooganeed inay ka jirto guud ahaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lagu soo waramayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada huwanta inay faaruujiyeen fariisimo kala duwan oo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa muujinaysa kadib markii culays xoogan ciidankan ay saareen guud ahaan fariisimaha kala duwan ee huwantu halkaasi ay ku leeyihiin. Ciidamadan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay soo afjaraan guud ahaan fariisimaha kala duwan ee huwantu halkaasi ay ku leeyihiin. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ayaana loo adeegsan doonaa guud ahaan fariisimaha kala duwan ee huwantu halkaasi ay ku leeyihiin. Saacadii lasoo dhaafay ciidamadan ayaa kulaalayay guud ahaan deegaanada kala duwan ee huwantu halkaasi ay ku leeyihiin. Gaadiidkan dagaal iyo hubka culus ayaa sidoo kale waxaa la socday ciidamo kumanaan askariya, kuwaas oo ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee loo diyaariyey dagaalka jiidaha hore ee gobolka Sool. Saraakiishan oo ugu sareeyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil, ayaa banaanka soo dhigay ujeedka ciidankan iyo in loo baahan yahay in ciidankan ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay soo afjaraan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Ujeedka ciidankan ayaa la sheegay inuu diiradda saarayo fariisimaha kala duwan kuwa sukeeya ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waxaa lagu soo waramayaa in deegaanada howdka iyo guud ahaan deegaanada halkaasi ku yaala ciidamadu ay isku sii ballaarinayaan, iyadoo adeegsanaya gaadiidka dagaalka, islamarkaana u muuqda kuwa si toosa halkaasi ugu logeynaya. Ciidamadan ayaa ah kuwa tiradooda ay aada u badan tahay. Diyaaradaha dagaalka ayaa hawada ka caawinaya ee duqeymaha loo geysanayo saldhigyada kala duwan ee ciidamada huwantu halkaasi ay ku leeyihiin. Arrintaas ayaa muujinaysa in ciidanku ay haystaan kaalmo xoogan, islamarkaana ay si weyn u ciribtiri karaan islamarkaana ay ula dagaalami karaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Saacadii lasoo dhaafay ciidamadan ayaa si weyn u baacsanaya ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamayay. Waxaa lagu soo waramayaa goobjoogayaasha deegaanadaasi ay sheegayaan in ciidamadan habeenkii marka la gaaro howdka ay isku ballaarinayaan, howlgallo culus halkaasi ay ka samaynayaan. Ciidamadan ayaa inta badan waxay gaaraan tuulooyinka Tuulo Samakaab, deegaanka Maraaga oo kulaalaya xerada Gooja Cadde, islamarkaana u dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi waxay muujinaysaa in ciidankan marka hore ay tagaan cirifka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayay ku sheegeen inay tahay xeelad militari iyo in ciidanku ay adeegsanayaan howlgallo kala duwan, kuwaas oo amniga deegaanadaasi lagu sugayo. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay ku guuleysteen in ay joojiyaan colaado muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusboonaaday deegaanada gobolka Sool una dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahanti, kuwaas oo ugu dambeyn ciidanku ay kala galeen.
Ciidamadii ugu badnaa ee ka baxay deegaanada ama dhufaysyada gobolka Sool, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, kana soo jeeda beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysay ayaa la sheegay in ay tilmaameen ujeedka ugu weyn oo ay uga baxeen deegaanadaasi ay tahay in ay heleen xogaha sheegaya ciidamo kumanaan askariya, diyaaradaha dagaalka iyo gaadiidka dagaalka inay ku soo wajahan yihiin xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood. Xeradaasi waxaa ku sugan ciidamo aada u kooban, kuwa oo la sheegay inay ku harsan yihiin, islamarkaana amar lagu siiyey inaysan ka bixin halkaasi. Ciidankan ayaa gaaray saldhigga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tiradooda waxaa lagu sheegay inay gaarayso 120 askari oo xula, kuwa oo kasoo jeeda Jaamac Siyaad ee Dhulbahante. Waxay tilmaameen ciidamada kale ee halkaasi kula dagaalamaya, islamarkaana ka mid ah ciidanka Somaliland, in iyaguna ay u badan yihiin Jaamac Siyaad, islamarkaana beesha keliya aan la isku layn karin. Arrintan ayaa mar kale waxay cabsi xoogan ku abuureysaa madaxda huwanta, garaadada iyo qeybaha kala duwan ee Laascaanood ku sugan, kuwa oo ka baqaya in Laascaanood loo soo galo islamarkaana si toosa gacanta loogu soo dhigo. Muddooyinkii dambe ciidanka Somaliland ayaa waxay sameynayeen dib u habeyn iyo weliba in si toosa halkaasi ay ugu sameeyeen diyaargarow xoogan, kuwa oo la doonayo inay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee xoogan ee huwanta lagu baacsanayo. Tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in huwanta si toosa halkaasi loogu baacsanayo, islamarkaa la doonayo in lasoo gebagabeeyo. Saacadii lasoo dhaafay ciidamadan ayaa doonayay in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan islamarkaana ay soo afjaraan huwanta, waxaana ciidankan ka baxay xerada Gooja Cadde mar kale ay muujinayaan cabsida xoogan ee ciidamada huwantu ay qabaan iyo inay yihiin dhalinyaro aada u yaryar, kuwaas oo loo soo dhiibay qoryaha loona sheegay in deegaankooda ay difaacdaan. Waxaa la sheegay calaa askari in la siiyey qori iyo hal qasnad oo ah midda ugu jirta keliya. Taasina waxay muujinaysaa in askarigu uusan dagaalami karin wax ka badan 10 daqiiqo. Laakiin ciidanka militariga Somaliland ayaa ah kuwo aada u tababaran, waxay wataan qoryaha noocyadu kala duwan, hubka ayaa ah kuwo casri ah oo ciidanku ay ku hubaysan yihiin. Marka la eego saanada ciidanka militariga Somaliland ayaa waxay aada uga wanaagsan tahay ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiishooda ayaa cabasho xoogan muujinaya, waxaana ay sheegayaan in arrintaasi ay tahay khiyaano culus oo loo geysanayo beesha Dhulbahantee iyo dhammaan ciidamada halkaasi ka soo jeeda. Waxay tilmaameen in askarta laga dhigayo dhammaan dhalinyarada aadka u yaryar, kuwaas oo iyagu la keenayo jiidaha hore gobolka Sool, islamarkaana laga horgeynayo ciidamada kale ee Somaliland, kuwaasoo aada u tababaran islamarkaana haysa tababar heerkiisu aada u sareeya. Diyaaradaha dagaalka ayaa dhinaca kale qayb ka ah howlgalka culus ee ciidanka militariga Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka, waxaana diyaaraduhu ay beegsanayaan goobaha kala duwan ee huwantu halkaasi ay ku leeyihiin, iyagoo baacsanaya guud ahaan deegaanada kala duwan ee huwanta halkaasi ay ku leeyihiin. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ay ka taagnaa deegaanadaasi marka la eego, si weyn ayaana loo hadalhayaa oo huwanta ayaa guud ahaan deegaanadaasi laga saaray. Saacadii lasoo dhaafay ayay arrintaasi ka taagneyd guud ahaan deegaanada ee ka tirsan gobolka Sool. Laascaanood ayaana lagu soo waramayaa in caawa ay dareemayaan ama sidoo kale ilaa iyo maanta ay dareemayaan cabsi xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaysay. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay.